Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Garowe oo uu kaga qayb galay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uga horeeya madax xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madax xukuumadda Galmudug, ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha kana warbixiyey waxyaabihii ay qabteen intii uu madaxweynuhu ku maqnaa safarka. Madax xukuumadda ayaa sheegay in ay sameeyeen barnaamij ay ugu magac dareen Iskaa Wax U Qabso.
Waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo shacabka ku nool caasimaddu ay maanta si aad iyo aad ah ugu soo dhoweeyeen caasimadda garoonkeeda Ugaas Nuur. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada leh ee halka kan ayakuna taagnaa oo shacabkooda horboodahayay, ayakana waa u mahad celinahayaa aad iyo aad. Ee annakoo runtii intii hadda madaxweynuhu u maqnaa ee sii samayno, caasimadda ka sii samaynay barnaamij iskaa wuxuu qabso ah oo abaabulkeeda ay iska lahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo ganacsatada iyo qurba joogtu, oo dhammaan aan u kala harin, meel fiicanna uu marahayo. Waxaan rajaynahayaa aad iyo aad iyo dhiirigelin wanaagsan inaad kala kulmi doontaan haddii Alla idmo madaxweynahana.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ayaa ka warbixiyey safarkiisii oo ku tegay magaalada Garowe.
Waxaan ka soo qayb gallay shirkii oo Garowe. 9 beri ayaanu Garowe joognay. Intaan idinka maqnayn 4 berina Gaalka ayaan joognay. Howlo ayaan ka soo qabanay runtii aada iyo aada u fiican. Waad la socotaan baan u malaynayaa, gaar ahaan shirka Garoowe wixii badnaa oo ka soo baxayna waad aragteen. Caasimadeenna waxaan u soo qaadnay in lagu qabto shirweynaha Soomaaliya oo dhan, ama marka soo socda lagu qabto shirweynaha iskaashiga. Waxaa la rabaa in guntiga dhiisha laysaga dhigo, in runtii maaragtay qolyaha culayska nagu hayana maaragtay Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ha siiyo, maaragtay ha samreen iyo dalkooda iyo dadkooda iyo maaragtay ummadooda inay u samraan ee dhibta naga daayaan baan rajaynaynaa, sida kuwa Cadaada jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa meel kalo badan jooga. Waxaan maaragtay Dhuusamareeb, gobolkan dadka jooga, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaan aada iyo aad waxaan rabaa inaan u sheego in loo baahan yahay inay aada iyo aad iyo aada u taxadaraan amnigooda iyo soo dhoweynta dadweynaha kumayaalka ah imaan doona, in goboldhig loo sameeyo. Waxii aan soo aragnay wax la mida ayaan rabnaa in halkan laga sameeyo.